Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamay. Ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa ka bacdi, maxaa inii sheega rabay update inaan iga siiyo ninkii walaalkii Bisle ahaa, ninkii xidhnaa inuu xidhnaa la ogaa. Ninkii waa laleeyahay 3 cisho iyo 3 habeen ninkaa lama arkin. Inuu nool yahay, inuu dhintayna war lagama hayo. Ma fahanteen? Soo ninkaas ha la soo raadiyo. Waxa kale ha la isaga imaaday. Horta ninkaa inuu nool yahay, in la dilay, in lasoo ogaada loo baahan yahay. Ninkaa 3 cisho iyo 3 habeen lama arkin sida caadiga ah. Dadkiisa ninkaa waa inay u kacaan. Asalaamu calaykum.
Ninkii Bisle ahaa oo ilaa hadda mar xabsiga lagala baxay dad ugu wardambeysay, raq iyo ruux meeshuu dhigay ninkii Bisle ahaa waa laayahay. Familkiisa ayaana raadinaya oo baadigoobaya. Ilaa haddana xog rasmi ah lagama hayo. Sida ninkan dhallinyarada uu inoo sheegayo, ninkii Bisle ahaa horta waa la laayahay. Ninkii Bisle ahaa oo waxaynu la soconay, saaxiibyaal, xabsiga laga soo daayey, isla markii xabsiga laga soo daayay habeennimana live soo furtay oo dood iyo weliba buuqii loo xiray maalin dhexdaasa TikToka haddana kula soo laabtay. Durba haddana gurigiiyaa lagala baxay. Sidii xilligaa loola baxay meel xabsigaa la geliyay oo xabsigaasaa lagu ogaa. Hadda xabsigii ma joogo oo waa lala baxay. Muddo 3 maalin ku siman ayaa lala baxay. Ninkaas waxaas oo dhan ku dhacayana isagaa isku geystay oo yacni cid kale oo uu maanta eedi karo ma jirto. Ninkaa waxaas isagaa isku geystay, isagaa mas-uuliyaddaas dusha laga saaraya, isagaa waxaas dhan isku keenay. Bal saaxib bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya marka hore dhammaantiin, saaxib bal share gareeya dhammaantiin, saaxib bal la wadaaga asxaabtiina si saaxib bal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kuna inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Waxaynu isla eegi doonaa ninkii Bisle ahaa oo raqi ruux meeshuu dhigay ilaa hadda la laayahay. Maxaa xog oo laga hayaa? Maxaa update ah? Horta ninkaas maalin dhexdaasa ayuu live soo furtay oo wax walba uu sheegi karay uu sheegay, wax walba hee uu sheegi karay uu habeenkaas uu sheegay, waana sababta kaliftay in xabsiga dib loogu soo celiyo. Muuqaalaan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago, muuqaaladaasi oo ka hadlaya xogta rasmiga ee laga hayo ninkaas iyo weliba iyadoo aanan hadda la ogeyn meel jaani cirib uu dhigay. Familkiisana waxay raadinayaan bal wax kale runtii waa laisugu imaan doonaa, bal ninkaas xog ka keeno, meesha uu joogo weliba xogta laga hayo hala keeno ay leeyihiin familkiisa. Ilaan hadda meel uu joogo lama ogay, xogna lagama haye. Bal saaxiibayaal, yaanan waxba hadalka idinku daalinaya, ila arka muuqaaladan oo ay ku jiraan xogo fara badan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Su-aal ay dadku aada iisoo weydiiyaan inta baraha bulshada igaga xidhan baan rabaa inaan halkan wax yar kaga jawaabo haddii ilahay dhaho, oo ku saabsan walaalkay Bisle Cumar Siyaad. Maadaamay aan ahaa dadkii Bisle arrimihiisa kasoo warrami jiray kuwii ugu badnaa aan ka mid ahaa, saasay dadkii imika markay waxba iga waayeen shanqadha ayaa luuqa ama maaragtay aaladaha social median isticmaalo fariimo laygu soo dirayaa, Bisle halkuu ku dambeeyey? Walaalayaalow, haddaan wax yar idinka dabageeyo, Bisle maalinkuu liveka soo galay habeennimadeedii subaxii ka dambeeyey baa la xidhay. Sida aan xogta ku helay, waxaa la geeyey jeelka Garab Case. Jeelka Garab Case uu ku jiray maalinkuu liveka soo galay. Maalinkii ka dambeysay la qabtay, wixii ka dambeeyey jeelka Garab Case ku jiray. Halkaasuu mataqaanaayey looma ogolayn wax booqasho ah. Ehel waalidkii ma booqan karaynin, ehel kale ma booqan karaynin, asxaab ma booqan karaynin. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ay soo gaaraysaa in xalay jeelka lagala baxay, meel la geeyeyna ilaa haddadaa cid sheegi karta aysan jirin. Sabab loola baxay aan la sheegi karin ilaa kuwii la baxay mooyaane. Marka intaasan waa xaalka Bisle ka warhayaa. Ninkaa booqasho looma ogola. Xabsiyadii nimankii afka duubnaa lagu xidhi jiray ee Garab Case ku yaalay in la geeyey baa laynoo sheegay. Booqasho looma ogola, cunto looma geyn karo. Intaa wixii ka dambeeyay xalay baa lala baxay, meel la geeyeyna adiguna ma sheegi kartid, anna ma sheegi karo.
Haddii Ilaahay ku idmayo, fariin baan rabaa inaan halkan uga diro. Haddii la yidhahdo suldaanka beesha reer Geedi, Allaha karaameeyo, iyo beesha reer Geedi ee jifada uu ka dhashay Bisle. Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Xabaali xigta la'aan ma qodanta baa la yidhi. Suldaanka horta kow waxaan leeyahay, suldaan, shalay waad u dadaashay, waan ognahay. Maantana still adigaa mas-uulkiisiiya, adigaa suldaankiisiiya, wiilkaa arrintiisu adigay ku saaran tahay. Haddii Ilahay yidhahdo dembi lagu haystaa ma jiro. Haddii Ilaahay yidhahdo wax looga aamusaana ma jirto. Shalay hadduu qaldamay, still mas-uuliyaddiisu maanta adigay ku saaran tahay. Dadka ka qaba sultaan ku soo wacaya taleefonka, haddii Ilahay yidhahdo gal arrintaa, waa mas-uuliyad ku saaran weeyaan. Taataasaan ka leehay. Jifada uu ka dhashay Bisle, xabaal xigta la'aan ma qodanta markaan leeyahay, haddaad idinku dhaqdhaqaaq samaysaan xorriyad u raadinta wiilkaa oo qaab sharciyan aad ku doodaan, qaab dhaqan aad ku doodaan, ilaa ninkaasi dembi ma lehe, Abaskuul way dhaqdhaqaaqi. Abaskuul hadday dhaqdhaqaaqda, Jidwaaq wuu dhaqdhaqaaqi ninkaa xorriyad u raadintiisa. Jidwaaq hadduu dhaqaaqana, Soomaali oo dhan baa dhaqaaqi ninkaa xorriyad u raadintiisa. Idinkay idinku xidhan tahay Bisle xorriyad helidiisu in maxaan ku dhahday qaabka aad u qaadataan. Waan ogahay kuwa idinka mida oo Bisle jifadiisa aba aniga waxay lahaayeen noo daa, faraha nooga qaad, adaa jeelka kusii adkeynaya. Ama taasa idin wada aaminsanaan ama dhaqdhaqaaq baad samaynaysaan idinkoo maxaan ku dhahday aan waddo xidhanaynin, dembi kale aan samaynayn. Nidaam sharciyanaad ku doodi kartaan, nidaam dhaqan baad ku doodi kartaan. Ilaa ninkani dad ma dilin, cidna ma dhicin, ma garanaysaa? Dalka dastuurka dalka dembi kama gelin ninkani. Waxaa lagu haysto waan iska wada ogsoonnahay. Marka intaasaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ninkaa dhalinyarta, cid kasta oo arrintiisa ka shaqayn karta oo inaan dalkiisa la nacsiinin geli karta, waxaan leenahay waa waajibaad ku saaran.
Xiniyuhu maaha kuwa adiga ku yaala, kuwa lagu garab taagan yahay. Awood baan ku soo baxay anugu. Haddaba qofka u malaynaya inaan samaan ku soo baxay iyo maxay iyo sidan iyo kan ma jirto. Waxaa halkaa kusoo joogaa caawa waa awood tolkay, waa awood dadka social media ku jira, waa awood asxaabta halkaan iska baranaya. 11, adigu 12 saac ilaa adu 11 saac, 11-kaa saac ay dhexda kusoo jirtay. Dee meelo badan baan taraasa ku noqon, ka shaahayna, ka sharaabayna, ka cashaynay oo howlaha iyaga kale ka dhamaysaynay. Waxaan ugu dambeyn imid wadankii, waxa weeyaan localkii. Dee localkii baan kusoo degay, international airport Garaad Wiilwaal baan kasoo degay, soo caga dhigatay Garaad Wiilwaal. Marka soo caga dhigatay, nasiimo 18 cisho ah ayaan qaatay. Muddadii nasiimaha 18-ka cisho aan ku jiray oo halkaas aan ay diyaaradda ku degtay, muddada 18-ka cisho ahayd, aniga shaksi ahaan wax warwara ima soo gaarin. Habeen keliya wax warwar ah, wax dhibaato ah, wax waxa weeyaan hadal xun ah, hawo qaldan, xabad kaneecaa xitaa wiifi odhan weyda. Waxay u oran weydana waxay ahayd idinka iyo tolkay, macnaha idinkoo isku duuban hadda halkan iga daawanaya iyo awoodda tolkay bay ahayd. Ma ahayn inaa asxaan la sameynayay, ma ahayn inuu servicku fiican yahay, macnaha serviceka restauranta iyo hoteelka iyo meelahaas inay fiicnaayeen oo leeyihiin adeegooda ay si fiican u bixinayeen oo aniga ay farxad gelinayeen ma ahayn. Waxa ay farxad gelinayeen waxay ahayd idinka. Waxaa u warwari waayey idinka ahayd. Dameer isku hallayn bay hooyada dabada uga nugtaa. Nin isku hallayn qabaan ah anugu, nin dad beertay baan ahay oo tol beertay oo tol ka dhashay. Dee ma warwarayo. Maxaan ka warwaraa? Garaad International Airportan ka soo degay, caasimadii Jigjigaan waxa wey dhex fadhiya, five star nin degan camal kama duwani, because hareerahaygaan ogahay. Xiniyuhu maaha kuwa adiga ku yaala, kuwa lagu garab taagan yahay. Barqinkii baan wallaahi toosayaan ku idhi. Barqinkii awal hore markaan imika dibadda jooga, salaad horaan ka lahaa oon dee howlahayga iyo u ka lahaa. 11-ka, 10-ka duhurka iyo subax inta udhexaysaan toosi jira anigoo cadceedsaday barqanka. Markaasaan saa aradka u fiirinayay, xasiidda iyo nimcada iyo roobka iyo raha ayaan saa u daawan jiray. Dadka i daawadsiiyeen waxay ahayn tolkay. No inuu serviceka uu fiicnaa, no inuu dadka meesha aan la jooga ah, no, waxaas ma jirto.
Idinka iyo tolkay bay ahayd. Baraha bulshada dadka ku jira maaha dad easy ah. Dadka halkan commentiga iska qoraya ee hadlaya ee fiidiyoga duubaya waa dowlado, dowlad xitaa maaha, waa dowlado, waa qoomiyado. Weliba sii khaasatan TikToka, aaladan TikToka la yidhaha, dadka hogaamiyay waa dowlado. Habeen keliya waxay diideen inaan murug ku seexdo, waxay diideen inaan bil ku gaadho, 20 cisho inaan ku gaadho halkii aan fadhiyey way diideen. Waxay yidhahaan bislaan u baahannahay. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si goonay ma maqasho. Weliba aniga ayaa sababay inay 18 cisho aan halkaas sii fadhiyo, anaa sababay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna noqotee maanku idhi 24 saacadood Garaad Wiilwaal International Airport markaan kasoo degay 24 saac inaan sii fadhiyo inay noqoteen anaa sababay. Maxaan ku sababay? Dee dadkii booqashada ahaa, dadkii garbahayga taagnaa, dadkii hadlayay baraha bulshada, anaa fariin gudbinayay. Fariinta yaa diraya? Anigaa diraya. Maxaan lahaa? Hubkay noo dejiye aradkeennii. Waan ogahay kalsoonidiina meesha ku joogaa, waan ogahay xiniyuhu kuwa igu jira maa kuwaad ila garab taagantihiin weeye. Farxad iyo bashbash baa inoo dambaynaysa. Inaan habeen meel aanan ku jirayn oona habeen murugo ku seexanayn aniga og eh, hubka inoo dejiyaan ku lahaa. So intaas waxay ku qaadatay 18 cisho inay dib iyaga laftigooga aniga fariintaydii ay dib u fadhiisaan. Laakiin waan ogahay inaan habeen keliya aanan halkaas sii joogeen. Wax kastaaba ha dhaco, si kastaba ha noqoto, awood baan ku soo baxay anugu. Haddaba qofka u malaynaya inaan samaan ku soo baxay iyo maxay iyo sidan iyo kan ma jirto. Waxaa halkaa kusoo joogaa caawa waa awood tolkay, waa awood dadka social media ku jira, waa awood asxaabta halkaan iska baranaya. Waxaa arkaya dad social media aada uga qayliyaya. Shalay aniga fiidiyadii hore kolkaad ku noqoto ee dib u aragto fiidiyadii, waxaa ka hadlaya waa la garanaya. Maantana waxaan ka hadlaya waa la garanaya. Anigu shalay bislaan ahaa, maantana bislaan ahay, berrina bislaan ahaanaya. Tolkay shalay Jidwaaq bay ahaayeen, maantana Jidwaaq bay, berrina Jidwaaq bay ahaanayaan. Awoodda aan kasoo baxay maanta unbay weligoodba ku joogeen, shalayna ku joogeen, maantana ku joogeen, berrina ku joogayaan. Qof walbaa taas waa inuu dhegtaa gashaa, taana ka saaraa. Dadka baraha bulshada ku jira ee hadallada qaldan gudbinaya, waxyaalaha aan munaasabka ahayn ee iska jilicsan ee doonaya inay dhinac wax u kala jeexjeexaan ama wax kala bedelaan, maya, ma aha. Bisle bisle is bisle, Jidwaaqna is Jidwaaq, tolkayna is tolkay, Soomaalina is Soomaali. Halkaa maanta waxay garab taagnaa Dir iyo Daarood, Hawiye, Dir, Daarood, Digil iyo Mirifle. Soomaali cid ka maqleen male. Qabiil walbaa laga helayaa caawa rag laabta garaacanaya, dumar iyo gabdho laabta garaacanaya, qabiil walba laga helaya. Waxaa laga yaabaa weliba kuwan shalay ku dhooqaysanaya een hadallo xunxun ku lahaa oo hadal qaldan igaga tegay inay bartaa ay shalay laabta garaacanayeen. Dadka qaar oo iisoo wacay, dadka qaar oonaan weligay wada hadlaynin oo aan iyaga wax ka sheegay, intay soo wacaanba waxay le waanu ka xunnahay safarkaa dheer ee heer federaal ilaa iyo heer deegaan ahaa ee qaladka ahaa, waanu ka xunnahay. Waad i tusteen awoodda social media aad ku leedihiin, awoodda maanta aad leedihiin, awoodda taageerayaasheeda, awoodda tolkay, awoodda Soomaaliyeed waa i tusteen. Waana tusteen kuwii diyaaradda waday. Aniga keligay maaha, kuwii diyaaradda waday laftigeygu way arkeen. Diyaaraddii heer federaal ilaa iyo heer deegaan 24 saac bay haysay oo socotay, ama hantaraasi noqdo ama socdo. Tii heer deegaano 18 cishay ahayd, marka la isku geeyo 19 cishay ahayd. 20 cisho way gaari weyday. Maxaa gaadhsiin waaya 20 cisho? Idinka weeyaan, maaha aniga. Idinku yaa tihiin? Soomaali baa tihiin. Waxaa tihiin asxaabtaydii, waxaa tihiin ehelkaygii, waxaa tihiin qaraabadaydi, waxaa tihiin faamilkaygii. Guul iyo gobonimo idin leeyahay. 1000 jeer baan idin mahad celinaya.